Kiibaa ugu dambeysay, laakiinse 2024 in deegaano inagu aynu sax u leenahay oo xaq u leenahay oo aynu leenahay inna lagu haysto, horta wixii ka taliyey qalad weynay ka shaqeeyeen, taariikh xumayna reebeen dhashoodii iyo dadkeennii iyo kulli. Maanta way ina haysataa arrinta Ceerigaabo. Niyo nabadoonnadii baa la laayay, dumarkii baa la xasuuqay, da'yartii baa la xiray, hantidii baa la dhacayay. Dee wax dhiman oo la sugayo aniga iima muuqato. Dad badan ayaa waxay ka sheekeyn jireen nabad, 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 nabad ku celcelin jiray, laakiin shalay muuqaaladii inagu aynu sida layfka u daawanaynay, xataa hay-adihii Qaramada Midoobay baa la yaabay. Waxay dhaheen war dad wada degan, xataa qofka caqliga saliimka ah oo bili-aadantinimadu ku jirto xataa wuu qaadan waaye. Waxaa la dhahay war dad wada degan oo leh waynu isdhalnay, abtiyaal baynu isku nahay, ehel baynu nahay leh, oo inta soo jarmaadeen maleeshiyaad ciidan inta soo raaceen dumar iyo caruur ay hantidii suuqyada inta galaan ay xataa kuwa camba la sii ordayay baa la duubay oo darbi ku
Haniye, inaadan maku soo celiyaa, haniye?
Darbi camba ku
Walaal, hoos baan tegayaa, ii soo qor.
Hey, hey, inaadan.
Marka niyahow, halkaasna waxaa kusoo afjarmay sheekadii nabadda. Wixii markii la arkay ummadii oo dhan islaamka ahayd waa ay yaabtay. Arrintanna waxay u muuqatay arrin laga sii shaqaynayay isbuucyadan oo dhan laga sii shaqaynayay. Dadku waxay moodayaan wax shalay keliya dhacay, ma aysan dhicin. Ciro markii uu doorashada ku guulaystay, guri guri iyo xaafad xaafad, xataa reer Ceerigaabo ah oo aan la xiriiray baa ii sheegay, waxay dhaheen guri guri iyo xaafad xaafad baa loo sii ogaa arrintaas in la sameeyo, si kas ah baa loo sameeyey. Dee magaalada dadkii deganaa xataa weji ma ayna samaysan, oo haddii hadda lacala nabadda ay sheegayaanba la sameeyo, dadkan ma is aaminayaan mar dambe. Aaminaadii waa dhammaatay, wax walbaa dhammaatay. Makarafoonnaday ku hadlayeenoo waxay dhaheen doorashadiina waan galnay, waxna dhulka nagama yaalaan, mataqaanaaye, waana idin xasuuqaynaa hantidiinii, wixiinana waa bililaqaysanaynaa. Nin horta waxaas wax fool xun oo aad u fool xun oo ceeb ah oo dhaqan xumo ah oo aan ina qaban bay ahayd. Wixii waxaas ka shaqeeyena hadda ceebtooda maanta waa ujeedaayo sida ay mataqaanaaye la leeyahay war hartiga maxaa ka qaldan, maalin walba meel baa laga fujinaya, war meel miyaa lagu haysta hadal, war hartigan maxaa reerkan yar ee Isaaq ku taagay? Waa la yaaban yahay, ummadii islaamkeed waa yaabantahay, Daaroodkii waa yaaban, Soomaalidii waa yaaban, wax walbaana yaaban. Waxaasna waxaa noo soo jeediyey waa dadka inkaarta qaba ee isku sheega ah ee waxaas ka shaqeeyay, taladaas ka shaqeeyay. Aad iyo aad waxaan leeyahay Ceerigaabo waxay u baahan tahay waa loo jeedaa. Niman yahow, hortay sida saxda ah adduunka waxaa isxukuma ama isku hoggaansama dad hal aragti leh, dad hal qadiyad leh, dad ay midayso wax kasta hadday isku haystaan aragti guud ay ka midaysan yihiin. Gaar ahaan oo kale hadda Sayid oo kale wuxuu soo qaatay Gaalkacyo. Gaalkacyo dagaalaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, meelihii dowladdii dhexe ay uga tagtay oo dhan, hadday ahaan lahayd garoonkii diyaaradaha, hadday ahaan lahayd cisbitaaladii, hadday ahaan lahayd kulli saldhigyadii, hadday ahaan lahayd goob kasta, iskuulkii weynaa ee Cumar Samantar, iskuulkii dowladdii dhexe, kulli Puntland baa gacanta ku hayso. Nimankaas Habargidir waxay degan yihiin hal xaafad oo Baraxley la dhaho. Halkoodaas xaafaday joogaan, halkoodaasay garoon kasa samaysteen jacbur ah, halkoodaasay iskuulla ka dhisdhisteen, meeshoodaas laabkaada ku jiraan. Laakiinse dadkaas dhib walba oo dhex marta dadka reer Gaalkacyo ee Puntland, waxaa jirta hal qadiyad. Calanka Puntland inta la soo tagaan waxaan ku qaadanaya dhanka Galmudug, kan Soomaaliyaan wada leenahay. Qadiyadana midaynaysa waa calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Si kasta haddaan isdagaalna waxaan noqonaynaa dagaalay oo kibir iyo adyad isla aaday, wax kale nagama dhexanay. Hadhowna gobasha inta isugu imaano baan heshiinaynaa. Laakiinse magaalo lagu leeyahay hormuud gal Cabdikariinow, Cabdikariinow, muud gal. Magaalo lagu leeyahay aragtidaada xor uma tihid. Oo mataqaanaaye tusaale ahaan oo kale anoo nin ka soo jeeda Ceerigaabo oo reer inta aaday Garaadjaam caddaan sawir la soo galay ama aragtida SSC Khaatumo aan duulinayay, hooyaday oo joogta Ceerigaabo haddaan rabo inaan u imaado la ixirayo. Horta waxay ahayd afduub, waxay ahayd gumaysi, waxay ahayd foolxumo iyo ceeb Ceerigaabo ka dhacday. Shalay baana wax walba soo afjarmeen, xaqiiqadii ummaddii indhaha laga saaray. Halkaasina dee wax Soomaalidoo dhan waa ujeedaa wixii ka dhacay, foolxumadii ka dhacday waa ujeedaa. Xalkeeduna wax kale ma ahan. Soomaalidu nabad aad baridid nabad ma ahan, nabad aad dhahdid hebelow nabad isii ma ahan. Waa in nabaddu ay ka soo wada go'do dhinacyada. Nabaddu inay hal dhinac ka go'do ma ahan, colaaddu inay hal dhinac ka go'do ma ahan. Tusaale, nimanka Isaaq ee magaalada dadka ku laayay shalay iyo shacabkooda isla socday, 34 sano ay magaalada maamulkeeda hayaan. Adigu kasoo qaada 2005-tii bay magaalada la wareegeen si toosa maamulkeeda, wixii ka horreeyay system kama jirin. 2005-tii ilaa iyo hadday xukumayeen magaalada.
Danta iyagu muhiimadda ugu weyn waxay ugu jirtay, dantu iyaday ugu jirtay nabadda Ceerigaabo, inay iyagu kasii taliyaan, maamulkooda uu kasii shaqeeyo, sistamkooda uu kasii shaqeeyo. Wax walba oo foolxumo keenaya haddii shacab la laayo, waxay ahayd mas-uuliyad gaara inay iska saaraan. Ma aysan dhicin. Xilligii Muuse Biixi baan ogeyn wixii ka dhacay, waxaan ogeyn wixii shalay ka dhacay, ciilqabnimadii ay muujiyeen. War xataa dadku ehel iyo qaraabo iyo xidid dadku isma guursan miya? Dadka Hartiga magaalada Ceerigaabo inta la geeyey miyaa halkaa la dejiyey oo la yidhi halkaasaa joogaysaane, mataqaanaa iska deganaada miyaa la yidhi? Wax foolxun baynu aragnay. Xataa hadallada waxaa ka mid ahaa aan dhegaystay oo aan aad ula yaabay: haddaad Laascaanood aad maxaabiis nooga qabsateen Gooja Cadde, annaguna kuwaan meesha joogaan u qabsanaynaa maxaabiis ahaan, bay dheheen. Wayna ka dhabeeyeenoo shalay boqolaal qof bay afduubteen sida la ii sheegay. Marka niman yahow, hadda foolxumadaasaa ka jirto, waxaas kama jiraan magaalooyinka Soomaaliya. Xataa deegaanada Shabaabka iyo argagixisada ay joogaan waxaas kama dhacaan. Deegaanada Shabaabka iyo argagixisada ay joogaan waxaas kama dhacaan. Qofkii loo baahan yahay maxkamaday saartaan, dadka u jeedo ay fagaare ku toogtaan. Laakiinse barqacad inta lasoo tago, wiil yar oo macawisley ah oo qori wata inta magaalada soo dhexmar inuu dad laayo, hadhow markii laga daba tagana ciidamo teknika wata ay soo weeraraan meeshii, waa wax fool xun oo aan la qaadan karin. Ceebtaas wixii noo soo jiiday ee arrintaasi ka shaqeeyena dee way maanta waan haynaa miraheedii. Waxaa la yidhi geedka haddii la beero mirihiisa maalin la gurtaa. Mirihii ay noo gureen dhowr iyo 20 sano ka hor dadkii arrimahan ka shaqeeyey horta waa haynaa. Maantana qabiilka keliya oo reeraha keliya oo 2024 deegaanadoodii lagu dagaalamay, weliba reer yaroo Burco iyo Berbere degan ay mataqaanaa ku haystaan oo ayagoo dhanba go'doona afarta jiha laga xigo. Marka waa foolxumo weyn. Dadkan Daaroodka ahna dad inkaari ku dhacday oo habaaran oo dhuuniqaatayaal ah oo aan waxba xeerin oo mataqaanaa wax walba tira badnidoodu iyo isma lahan tayadoodu. Qofku waa inuu tayo leeyahay. Qofku isagoo kaa tiro yar haddii uu tayo iyo maskax kugula dagaalamayo, si kasta u tira badnow gisi baad noqonaysaa. Waa inay dib isugu laabtaan dadkooda, waa inaysan gumeen. Waa foolxumo. Ummaduhu deegaanadu waa la isku haystaa. Dee dhibtii ka dhacday gobolka Ceerigaabo kama dhacayn. Mid kale aad jirto. Horta gobolkan Sanaag waa gobolka xuduntii u ahayd beesha Harti. Waxaa ku aasan odaygii Harti Daarood ahaabaa ku aasan, wiilashiisii qaar ka mid ah ku aasan, waa magaalada Ceerigaabo iyo afaafkeeda iyo Baran iyo eriyadaas ku aasan yihiin. Gobolkanna afar degmo ah xilligii dowladdii: Baran, Dhahar iyo Laasqoray iyo magaalada Ceerigaabo caasimadda ah. Ceel Afweynta ay leeyihiin degmay noo tahay, tuulo iyagu ay magacaabeen oo ay degmo ka dhigeen bay ahayd. Magaaladuna ilaa iyo lixdamaadkii sidii loo xukumayay taariikhdeeda waa lahayaa, hala baaro. 25-tii sano ay meeshaan joogeen ee magaaladan gacanta ka baxday. Markii hore si caadiya baa loo joogay gobolkana, ninka majority-ga ka ahba caasimadda iyo sistamka maamulka lahaa. Maayar ma tihid oo guddoomiye degme ma tihid oo taliye boolis ma tihid, maxaa ka tahay marka magaalada?
Haye.
Adoo
Cabdul soo gebagabay inaad.
Waa soo kufinaya. Adoo percentage gobolka ah oo saddexdii degmo ee dowladdii uga tagtay Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar haysto, Ceerigaabana adigu aad lahayd, seebaad uga noqon weyday wiil tuulada Fiqifuliye aan dhahay ii sheeg meeshii mataqaanaa Ceel Afweyn joogo, seebuu mataqaanaa kuugu qabsaday magaalada maamulkeeda kuugu haystay? Niman yaa wax fool xun wey waxa halkaasi ka dhacay. Wax loo dulqaadan karana ma ahan, wax caqliga saliimka iyo miyirka iyo soomaalinimadu ay yeelaysana ma ahan. Dadka halkaasi joogana iyagaa inkaartaas isku dhigay, iyagaa waxaas isku keenay, iyagaa foolxumadaas inay maanta arkaan keenay. Waana rabay in la gumeeyo, in saas loo galo, in la kalbiyo. Waxaan arkayna qayb reer Ceerigaabo ay ku hayso dagaal yaroo Boosaaso ka dhaca buunbuuninayay oo arrin Ceerigaabo xiisada la okeyto ka taagnayd ka aamusna, oo xalaydan markii dadka lagu baaba'shay fideoyada la duubayay kuwa nabad nabad ku hayaan arkayay. Waxaan leeyahay horta nabaddu taasay ku jirtaa. Nabaddu waxay ku jirtaa in mataqaanaa nabaddu la wada helo, labada dhinacba ay ka soo godo. Laakiinse nabad hal reer ka soo go'ayso haba yaraatee ma sii shaqaynayso, mana jirayso. Magaaladan Ceerigaabana ogaada miday ku dambaynaysaa. Halkaana waan ka sheegay, marar badanna waan sheegay. Magaaladan weeye waxa la isku haysto innaga iyo Isaaq. Magaaladan horta nama deeqdo. Magaaladaas sistamkeedii maamulkeeda waa haysteen, intay kusoo cayshi kareen ku caysha, intay ku laandheerayn kareen ku laandheereeyo, intay shacab iyo dad ku layn lahaayeen ku laaye. Magaaladan horta hantida ugu badan iyo dabaqyada ugu dhaadheer waxaa iskale Harti. Cidda ay ka gubanaysana waa annaga. Magaaladan dukum daakum baa laga dhigayaa. Buurahoodii Guban iyo Ceel Afweyn ha ku laabtaan. Maxaa meesha yar soo meesha iskuma hayno. Annagu waa ka samirnay magaaladan, waana lagu dagaalamayaa. Meel waxay noqon doontaa raadad reebto oo sida Gooja Caddo oo kale la booqdo bay tegaysaa. Wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Dukun daakun baa laga dhigaya, waana la burburinaya halkaas qaataa.
Badraan siinayaa, waxaan siinayaa Badraan siinayaa, waxaa ku xiga ugaaska Niini baan siinayaa. Bal soco, ha Badra, ku soco inaadeer.
Inadeero horta
Hadalka haddaanu iga soo gaadhin waan degaya garaade, dee waa ku salaamaya, aad baad mahadsantay.
Leebel qaado.
Waayahay inaad waan ku siin lahayn magaciisii dadka xoogaa.
Anaa kaa horeynaya, waxaan malaya innaga isku meel kasoo jeedna.
Dee maya.
SNM.
Cabdikariinow, ugaas waxaa samaysaa si uu qolku dhex u noqdo.
Waaya Sug haddaba.
Maadaama ninkaas
Badraay. Badraay, inaadeer gacaliso igu qaado.
Maye, su aan ku yar saxee, maadaama ninkaas tee hadlay nin daarooda uu ahaa, dee nin kaloo isaaqa hordhigo, dee inaad gabadh dhex gelisaa waa yaro ma garanaysaa.
Okay,
Meesha waxay noqonaysaa cid gooniya. War mee adiga maaha ninka SNM baa qaadanaya galmudka adigu anaa adiga Galmudka galka maan adaa adiga kaa soo
Maya. Magaciisa Kamaal horta inaadeer gal.
Aniga SNM Ani u kaadi inaad gacli aniga SNM isku mid baan.
horreynaa tahay. Walaahi mulka galdeeraada.
Adigu
Inaad ma tidiina annaga adiga kaa soo horreynay.
Bal heedhe Kamaalow, Kamaalow, bal horta sug inaadeer, bal sug Kamaalow.
Muurka galnayo.
Cabdikariin, hadal baan doonaya inaan ku hayo. Maya, waa qaadanaya.
SNM baa inaad SNM u dhiibin.
War waxba haydhi Inaadeer muur gal inaadeer gacaliyo waaya SNM baan siinaya, SNM u qaado Badro, inaadeer igu qaado gacalis, waan ku siinaya adigo adila joogta.
SNM.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War waa salaamaya mar labaad Garaad Cabdikariin oo madashan inoo fidiyey, sidoo kale akhyaarta kusoo biirtay iyo intay dhegeysanaysaba waa siinaya, waa salaamaya. Horta waa alxamdulilahi, dee haddii Ilaahay qoray mar labaad hadalku inuu hor yimaado, waayo inaan ii qornin bay u ekayd. Intaas waa kaftan. Odaybaa wuxuu yidhi, war anigu rubad runaan hayaa, rubad runa ayaan maadeerayaalow hayaa. Kolley waxa weeyaanay qolka waxoogaana waa saaraa, hadal badanna waa maqlaayey. Saddex masalo oo madhaafaana oo midna mid aanay waxba ogeyn ayaan doonaya inaan sheego. Wanimayo masale waa masale ee waa magaalada Ceerigaabo ama degmadaas barakaysan Ceerigaabo weeye iyo howlaheeda. Nimanyow, horta magaaladaas iyada ah waynu ognahay beelo waxa weeyaan badan baa dega. In aan halkan ku xasuusanayo inaanan xasuusanayniba meeshaa way degaan. Sidaasoy tahay meeshii la arkaba dee cid ba u badan. Annagu haddaanu nahay beelaha Isaaqa ah, siiba beesha Garxajis haddaanu nahay, waxaanu isu ognahay ama isu naqaanaa dadka magaalada majoritigeeda ah. Waxaana noo dheer masale aan dadka kale nala degaa aanay lahayn, taasoo ah qofkii reer Ceerigaabo ahee halkan jooga ayaa dee ama beenin ama qodobkaa rumayne. Magaalada haddii waqooyi quman looga baxo waa daalo iyo tabca iyo waxa weeyaan jidkii maydh. Haddii xaggaa looga baxana barigaasna, walaalayaalow, dee waxaa ku yaala dadab lehe dabab lehe iyabaa ku yaala dooxada Jiidali kasoo rogan. Xagga haddii loo kacana dhoob iyo ayaa la maraya dhulka la midka ah. Halkaa quman haddii loo kacana dhuurmadaraa lasii marayaa iyo waxa weyaan goof iyo dhulkaaba intaan la gaarin waa dhuurmadare. Xagga haddii loo kacana waa Muuse Tuurwa iyo Muuse Abakoro dayaxa iyo dhulkaa weeye. Bakaaraha magaalada reer kaloo horta intaas walaal mulka yarga weliba reer kaloo intaa haya ama waxa weeyaan Ilaahay intaaba ku beeray hadduu jiro waanu ka dhegeysan doonaa. Magaalooyin cayiman oo waxa weeyaan cad oo cid waliba taqaanaa sheegay, dee ninkii ugu beeninayo beenaalay dheh haddaan joogaaye. Horta qodobkaas waa qodobkaa. Qodobna waa tixraaca degmadan Ceerigaabo ilaa 1960kii, maalintaynu dowladdii u horreysay Aadan Cadde yeelanay. War bal xildhibaanadii ka soo baxaya baarlamaanka ahaa, cidda mar walba